Xiriirka kubadda cagta ee Puntland ayaa maanta sheegay in macalinka kooxda heerka koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland Horseed laga ganaaxay kubadda cagta ee Puntland. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Axmed Sheekeye oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Shalay waxaa si rasmi uga furmay garoonka kubadda cagta Miraaware ee magaalada Garowe horyaalka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee Puntland. Tartankan ayaa furitaankiisa waxaa ka qaybgalay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo xubno ka socday xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Ciyaartii ugu horeysay shalay waxaa lagu furay labada kooxood ee Garowe City iyo Beri FC, waxaana ciyaartoodu ku dhammaatay 1-0 oo ay goosha ku raacday Beri FC. Horyaalka Puntland oo ah kii ugu horeeyey oo uu qabto mid ka mid a maamul goboleedada dalka ayaa waxaa ka qaybgalaya sagaal kooxood oo minan iyo marti iskula ciyaari doona, balse furitaanka waxaa joogay sideed kooxood, waxaana gebi ahaanba ka maqnayd kooxda Horseed ee ciidamada qalabka sida, sababtana lama sheegin. Dhanka kale, xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa maanta ku dhawaaqay in macalinka kooxda heerka koowaad ee ciidamada qalabka sida Puntland Horseed laga ganaaxay kubadda cagta dalka. Xogayaha xiriirka kubadda cagta Puntland Cabduqaadir Cali Daahir Julaay ayaa sheegay in muddo 6 bilood ah ay xiriirku ganaaxay tababaraha kooxda Horseed Cabduqaadir Maxamed Niyo, waxaana ay ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay xeerka iyo anshaxa kubadda cagta u yaala, sida uu sheegay Julaay.
Iyadoo laga duulayo horumarinta ciyaarta kubadda cagta Puntland, lana doonayo in la ilaaliyo kala dambeynta sharciga iyo xeerarka u degsan kubadda cagta Puntland iyo kan Soomaaliya, waxaa xiriir kubadda cagta Puntland ganaaxay tababaraha naadiga kubadda cagta Horseed, magaciisuna yahay Cabduqaadir Maxamed Axmed Cabduqaadir Niyu, in uusan muddo 6 bilood ah ka qayb qaadan karin ciyaaraha ka dhacay dalka. Waxaa kaloo lagu ganaaxay lacag dhan $200 kadib markii uu ku kacay falal ka dhan ah anshaxa shaqo ee hanjabaad toos ah na u geystay mas-uuliyiinta xiriir kubadda cagta Puntland, isagoo si toos ah ugu dhaartay xafiiska gudihiisa waqti shaqo guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Puntland, horeyna warbaahinta Facebook ugu adeegsaday aflagaado xiriirka wasaaradda iyo garsoorka Puntland. Waxaana loo cuskaday qodobka 27aad ee xeerka dishibiliinka ee tartanka kubadda cagta ee Puntland. Sidaa daraaddeed, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta uu qoraalkaana sida tooska ah ugu socdo in ay fuliyaan waajibaadka kaga aadan si loo ilaaliyo habsami u socodka howlaha shaqo iyo kala dambeynta. Fiiro gaar ah: tababaraha la ganaaxay wax dhaqdhaqaaq ah kuma yeelan karo kooxda. Haddii lagu arko isaga oo sameynaya, waxa uu la kulmi doonaa ganaax adag oo keeni karaa in laga mamnuuco kubadda cagta ee dalka.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland Mustafa Cabdiraxmaan Majacaasi ayaa dhankiisa tilmaamay in koox kasta iyo macalin kasta oo ka mid a kooxaha heerka koowaad uu jabiya anshaxa iyo xeerka kubadda cagta uu ganaax la kulmi doono.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan kooxaha heer koowaad inuu qaban doono xeerka kubadda cagta Puntland lagu maamulayo cayaartooy, garsoor iyo cid kasta oo ku kacda falal anshaxa iyo kubadda cagta ka baxsan. Xiriirka kubadda cagta Puntland wuxuu dhaqan gelinayaa xeerka kubadda cagta Puntland. Sharciga haddii aadan adigu aadan ku dhaqmin, adigu kugu soo noqonaya. Waxaan kaloo digniin u dirayaa kooxaha shalay toole ka daahay imaanshihii waqtigii loo qabtay, iyagana digniin baan u direynaa. Haddii hadda kadib ay dhacdana, ganaaxa bay muntaysan doonaan. Waxaan leenahay kubadda cagta Puntland waddo toosan bay ku taagan tahay. Dhammaan bulshada reer Puntlandna waxaan leenahay doorkiina inay ka qaataan. Sagaalka kooxood oo ka dhisan Puntlandna waxaa iska leh ganacsato toddoba kooxood, laba kooxoodna waxaa iska leh hay-adaha dowladda. Waxaan rajeynaynaa shirkadaha iyo dadka Ilaahay maalka siiyey inay dhallinyarada ka qayb qaataan jihayntooda.
Axmed Sheeke, idaacadda SBC, Garowe.